Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Raasiyeyn baynu ku soo jirray, lilimaameyni araasiyeyni raximahum ullah. Waxaynu ugu dembeeyey mawduuca ay mashaayikhdu kaga warrameen, a'immadu mawduuc ay kaga warrameen firaqa, oo bacdu alfiraq ayay markaa sheegeen. Waxaynu ugu dembeeyey wa ana aljahmiyata kufaar, jahmiyadu inay gaalo yihiin. Jahmiyada asaaska ah ee asalka ahi waxay ahaayeen waa jahmiyadii hore ee markaa horraysay ee Jahmi ibnu Safwaan iyo cidda raacday. Ictiqaadaadkoodana aynu sheegnay, hadday tahay asmaada Ilaahay si itlaaqa inay u diidayaan, sifaadka Ilaahay si itlaaqa inay u diidayaan, iyo ashyaadii kale aynu sheegnay. Jahmiyada labaad ee markaa iyagu xoogaa tacdiil ku sameeyey jahmiyadii oo waxna ka tegey, waxna ka qaatay, waxna ku daray, qoladaa markaa iyaguna maqaamka labaad joogaana waa muctasilada. Oo waxaa la yidhaahdaa iyaguna waxa weeye waa jahmiyadii labaad ee markaysa markaa yimi weeye. Macnaa kuwii asaaskaa ma aha, qayb ka miday ka qaateen, waxna waa ka tageen ictiqaadkii jahmiyada, waxna way ku dareen, bidac kaley u idaafeeyeen. Bidcooyinkii jahmiyadana wax ka mida waa ka tageen, wax ka midana waa qaateen. Qoladaasina waxay kala siman yihiin sifaadka Ilaahay oo dhan ee hubuutiga in la wada inkiraayo. Waxay kala siman yihiin Qur'aanku inuu makhluuq yahay. Waxay kala siman yihiin an Allaha bidaatihi fii kulli makaan. Waxay kala siman yihiin masalada ku saabsan fanaa'u ljannati wannaar, jannada iyo naarta mid waliba inay baaba'ayaan, waa inay abadi ahayn. Kullu dalika waa kala siman yihiin. Waxay ku khilaafsan yihiin asmaada Ilaahay sugista la sugaayo, inkastoo macaanidii asmaada iyo sifaadkii laga qaadanaya ay ka tageen oo khalal ku jiro sugistay asmaada ay yidhahdeen waa sugnay. Waxay kaga duwan yihiin arrinka ku saabsan jabriga, oo iyagu cagsiga istaageen nafyu lqadar. Iyagu waa qadariya muctasilo fii baabi alqadar, halka jabriya ay ka tahay jahmiyadu ay iyaguna qadariye ka yihiin oo waa nufaatu lqadar, oo qadarka waa nafinayaan muctasiladu. Waxay kaga duwan yihiin irjaaga qaaliga ah, oo iyagu waxay qabaan iimaanku inuu yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad intaba inuu yahay. Xaggaana waxay u yaro dhowaadeen xaggii khawaarijtay u yaro dhowaadeen, inkastoo farqi u dhaxeeyo yacni iyaga iyo khawaarijtana, oo xukunka aakhiro uu yeelanayo. Qofka dembi weyn la yimaado oo ku dhintaa ha kala sinaadaan inay yidhahdaan naartuu ku waaraya kamana soo baxaayo, naartaa la gelinaya. Sidaa ha yidhaahdaane, oo intay naartu jirtaba waa ku sugnaanayaa, sidaa ha yidhaahdaane, laakiin xukunka adduunyo ee adduunyada lagu siinaayo waa kaga duwan yihin. Haakada waynu sheegnay ninkii la odhan jiray Jacd ibnu Dirham in la dilay oo Khaalid ibnu Cabdillahi Alqasri dilay. Jahmi ibnu Safwaan laftiisana waa la dilay, oo waxaa dilay Salmu bnu Axwaz, amiirkii la odhan jiray isagana dilay. Waxaa jira qolyo nooc tajahumi ku sugan yahay oo wax ka mida markaa jahmiyadii qaatay, laakiin wax badan oo ka mida ka tegey. Qolyahaasi tajahumku ku yara sugan yahay oo martabadda saddexaad ay geeyaan culamada qaarkood ay yidhahaan nooc tajahuma ku sugan, akhaduu jaaniban min atajahum ama fiihim shayun min atajahum, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waghayruhu ay odhanayaan, ama jahmiya suqra ay ku magacaabayaan jahmiyadii yarayd, qolyaha kalena jahmiyatulkubra ay yihiin, waa alashaacira walmaaturiidiya, oo sifaadka badankooda yacni markaa diidmada la diidaayo waa ka qaateen. Oo khaas ahaan markaysaa markaa sifaatul afcaalka qolada ashaacirada badankoodu waa diidayaan, waxayna leeyihin sifaat Ilaahay ma aha. Abulxasan Ashcari waa sugi jiray sifaatul afcaal iyo istiwaaga waa sugi jiray, asxaabtiisii horena qaarkood waa sugi jireen. Muctasiladana masalada waa ku radinayeen. Abulxasan Ashcari wuxuu odhanayaa istiwaagu waa waxa weeyaan waa culuwiga irtifaaca. Istiilaa muctasilada ku fasirtay waana radinaya, muctasilaan u nisbaynaya. Laakiin jumhuura asxaabihi waxay qaateen sidii uu muctasilada u nisbaynaayey ee ku radinaayey Abulxasan Ashcari ayay qaateen.
Saas aawadeed baa ashaacirada mucaasiriinta qaarkood ay leeyihin madhab alashcari ghalad baa loogu nisbeeyey Ashcari. Ictiqaadkan waxaa aswab ahayd oo saxnayd in loo nisbeeyo Abulmacaali Aljuwayni iyo Ghazaali in loo nisbeeyo. Waayo yacni markaa Abulxasan Alashcari yacni sida markaa waxa weeye qolyahan kale ay mareen oo tajsiimkiiyo ashyaadaas ayuu markaa isaguna ku dhacay bay yidhahdeen. Waxaad ka heli kartaa marka internetka, iyadoo kii la odhan jiray Xasan Asaqaaf maqal iyo muuqaal uu ku sheegaayo oo uu tilmaamaayo markaysa marka Abulxasan Ashcari inuu ictiqaadkiisa ka beri noqonaayo, laakiin madhabka ashaaciro ku caanbaxay aswab inay ahayd ama saxnayd in loo nisbeeyo Abulmacaali Aljuwayni iyo Ghazaali, Abu Xamid Alghazaali, iyaga arkaanta markaysa marka iyo asaaska madhab alashaacira qutumiye buuri saasoo odhanaya. Waxyaalahay markaa diidayaan markaa ashaaciro fara badan ay diidayaan ayaa Abulxasan Ashcari uu sugi jiray. Sifaat badan ay leeyihiin markaa lama sugi karo, laabudda an yufawad aw yu'awal, ama tafwiid mutlaqa waa in lagu sameeya, ama waa in la awilaa, ama la yidhaha macnaheedaba lama garanaayo. Waxaa looga jeeda Allah mooye cid kaleba garan mayso. Tafwiidkay sheegayan waa tafwiidka mutlaqa. Ya sifaat badan oo ay caynkaa odhanayaan ayaa Abulxasan Ashcari sugaayey, ayaa Abulxasan Ashcari sugayey. Hadday tahay asifaat alkhabariya, asifaat aldaatiya, yacni qeybta la yidhaahdo asifaat alkhabariya ee daatiyada ka mid a, hadday tahay sifaat alafcaal, hadday tahay istiwaaga oo isaguna marka waxa weye sifa ficliya, yacni culuwi waa tahay oo culuwiga istiwaaga farqa u dhexeeya, yacni culuwiga iyagay ka siman yihiin ayaa haddana istiwaagu yahay sifatu ficlin, culuwiguna yahay sifatu daat, sifatu daat uu yahay. Istiwaaguna waa culuwi khaasoo waa sifa ficliya. Sidaas aawadeed baa uma istawa cala alcarshi, uma la geliyey, uma la geliyey, wahaakada. Xataa Abulxasan Ashcari wuxuu odhan jiray ruuxa yidhaahdaa yani markaa qur'aanku waa makhluuq inuu gaalaysiinayo sida a'immadu gaalaysiinayaan. Wuxuu odhanaya alqur'aanu munazalun hayru makhluuq, alqur'aanu kalaamu allah munazalun hayru makhluuq. Saas aawadeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu odhanaya wa ama man qaala minhum bikitaabi alibaanati aladii sannafahu alashcariyu fi aakhiri cumurih walam yudhir maqaalatan tunaaqidu dalika fahada yucaddu min ahli sunna. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa kii yidhaahda oo ashaaciro ka mida kitaabulibaana waxaa ku sugan, kitaabulibaanahaasoo Ashcari u alifay oo qoray yacni dabayaaqadii cumrigiis. Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa wa aakhiru maa sannafa, wuxuu qoray waa kii ugu dambeeyey. Walam yudhir maqaalatan tunaaqidu dalik, oo aan muujin hadal sidaa ka hor imanaya oo khilaafayana aan la imanoo muujin, fa hada yucaddu min ahli sunna, ahlu sunnaha lagu tirinayaa buu Ibnu Taymiya odhanaya raximah llah. Wuxuu ka daba keenay laakina mujarad alintisaabi ila alashcariyi bidca, ha yeeshee nisbe sheegadka loo nisbe sheegto Ashcari waa bidco, laa siyama wa annahu bidalika yuuhimu xusnan bikulli man intasaba hadihi nisba. Waxaa iyadu ka sii xag jirtaa oo yacni si gaara in loo xuso mudan ama la soo gaar yeelaya, waxay moodsiinaysaa wanaag bay moodsiinaysaa ciddii sidaa u nisbe sheegatoo dhan, oo ciddee markaa aan kitaabulibaana waxa ku sugan aan markaa qaadanayn oo aqbalayn ee ka hor imanaya ayaa odhanaya Ashcari baan ahay. Wa yanfatixu bidalika abwaabu sharin, waxaa ku furmaaya albaab shar baa ku furmaya. Waalkalaamu maca haulaai aladiina yanfuuna daahiraha bihada tafsiir. Wuxuu ku sugan yahay hadalkaasi Majmuuc alfataawa mujalladka lixaad 359. Ashcari markuu kutubtiisa qoraayo waxa uu tilmaamay inuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada islaamku siday qabeen inuu markaysaga odhanaayo, ilahayna uga diin yeelanaayo. Sidaana waa ku sheegay awalka kitaab alibaana. Wa kadalika wuxuu kaloo sheegayaa ahlulxadiisku waxay qabeen oo dhan inuu odhanaayo, ilaahayna uga diin yeelanaayo. Maqaalaatulislaamiyiinku saa ku odhanaya. Marka qadarka xaqee uu sugay wuxuu la gaar noqday maaha, waa wuxuu taabicun lila'imma ku yahay inta xaqee uu sugay.
Saas aawadeed macno keensanaya in isaga looga abtirsado markaa meesha ma taalo. Isagu wuxuu ahaa taabic, a'immada matbuuciinta ah ayuu markaa daba joogay, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo markaa ayuu sheegaya, odhanaya waa ra'iisulkaamil, yacni siduu markaa yidhi baanan odhanaya. Madhab ahli sunnati waljamacana khabiir kuma ahayn, waayo ictizaal buu ku weynaaday oo ku koray oo garhmadoobe ku gaadhay. Abulxasan Alashcari Caliy bnu Ismaaciil waxaa soo barbaariyey Abu Caliy Aljubbaa'i Almuctasili oo a'immada Muctasile ka mid a, hooyadiina qabay. Abu Caliy Aljubbaa'i ayaa Abulxasan Alashcari hooyadii qabay. Marka isaga ayaa soo barbaariyey. Min a'immati Muctasila ayaanu Abu Cali Aljubbaa'i ka mid ahaa. Firqada Jubbaa'iye la yidhahday Muctasilada ka mid a waa markaa sheikhoodii ra'iiskoodii weeye. 40 sano ictisaalka ugu sugnaa. Cilmigii Abu Caliy Aljubbaa'i iyo ictisaalkiisii iyo usuushiisii iyo caqaa'idiisii iyo wuxuu yaqaanay waa ka qaatay. Xalqadda cilmigana markuu ka maqnaado isagaa ka naa'ib noqon jiray oo meeshiisii fadhiisan jiray oo darsigiisa sii wadi jiray. Markii dambe ayay madmadow la soo yeelatay madhabkii Muctasiladu. Markaasuu su'aalo macruufa weydiiyey Abu Cali Aljubbaa'i, adeerkii weydiiyey. Su'aalihii buu deedna ka jawaabi waayey. Halkaasaa waxaa u caddaatay inay markaa markii tanaaqud su'aalihii ka yimi bay waxay u caddaatay inaan madhab almuctasila aanu ahayn madhab xaqa. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa muddu khalaaweeyey, aad markaysaa markaa wax u baadhay, u fakeray, Ilaahay baryey, baryada Ilaahay farabadiyey. Kadib markaa dariiqadan yacni markii dambe uu ku soo dhacay ayuu yimi. Ictiqaadu ahli sunna waljamaca mujmalaadkeedana waa qaatay. Wakhtiyada qaarkoodna intuu usuushii qaatay buu markaa qawaaciddoodii qawaacid aan ahayn iyo istidlaalaad aan ahayn uu doonay inuu ugu gargaaro. Wakhtiyada qaarkoodna, meelaha qaarkoodna waa ka simbiririxday, meelaha qaarna waa waafaqay. Marka calaa kulli xaal, yacni Abulxasan Alashcari iyo qudamaa'u asxaabi iyo ashaacirada dambe isku nahji maaha, aad bay u kala duwan yihin. Qolyihii dambe waxay daba joogaan Abulmacaali Juwayni iyo Ghazaali iyo Fakhraddiin Alraazi. Aadna waxaa markaa dariiqadiisu usii fogaatay Fakhraddiin Alraazi bay usii fogaatay. Ashaaciradii ka dambaysoo dhanna isagay ka daba dhaceen. 606dii ayuu dhintay Fakhraddiin Alraazi, halka Ghazaali u dhintay, Abu Xamid Alghazaali, 505tii, halka Abulmacaali Juwayni u dhintay 478kii. Marka Fakhraddiin Alraazi markay sheegayaan ashaaciradu waxay yidhahdeen alimaam. Masaa'isha usuuliga hadday ka hadlayaan ama masaa'isha ictiqaadiga ay ka hadlayaan ashaaciro ay yidhaahdaan qaala alimaamu, hamoodin imaamka inay u jeedaan Imaamu Shaafici ama u jeedaan Imaam Axmed ama khayruhu min ala'imma ay u jeedaan. Haddii laga warramaayo usuululfiqi laga warramayo ama usuuluddiin laga warramayo, ictiqaad laga warramaayo, oo ay yidhahdaan qaala alimaam, waxay u jeedaan Fakhraddiin Alraazi. Fakhraddiin Alraazi bay u jeedaan. Shaaficiyada muta'akhiriintii hadday furuucda fiqigaa ka warramayaan oo ay yidhahdaan qaala alimaam, waxay u jeedaan Abulmacaali Juwayni bay u jeedaan. Waa muta'akhiriintaan sheegaya. Laakiin ictiqaadka usuul uddiin iyo usuulu alfiqhi iyadu waa ka duwantay. Kadib waxaa dhacday qolyaha ashaaciradu iyo maaturiidiyaduba suufiyadiibaa dhex gashay, oo xaggii ictiqaadka waxay ku darsadeen waxyaalo kale oo inxiraafaad ah qaarkood. Markaasay waxay noqdeen in firaqii suufiyada iyo marka waxa weeye qubuuriyadii qaarkood inay dhex gashay. Markaasaad waxaad arkaysaa ashcari haddana haalin fi tasawuf ah, ama waa qaadiri ama waa tijaani ama waa markaysa markaa firaqa kale markaysa markaa yani suufiyada, hadday axmediye tahay iyo hadday markaa khayrkood tahayba. Xanafiyada saasi leeg, axnaafta laftooda waxaa saasi leeg bay dhex gashay firaqa suufiyadu, ama qaadiriya ama naqshabandiya ama jashtiya ama suhrawardiya Yacni marka ay galeen. Yacni khulaatu mutasawifa ayaa jirta oo qubuuriyadii iyo ashyaadaana markaysaga ku dhacay. Markaasaa qaar waxay kulansanayaan inxiraafaadkii suufiyada iyo yacni markaa ashaaciradu waxyaalahay ku inxiraaftay bay labadiiba kulansadeen. A'immada hore u nisbe sheeganayaan fiqi ahaan haddii la eego, hadday imaamu Shaafici tahay iyo hadday imaam Maalik tahay iyo hadday a'immada kale tahayba, tasawufka iyo tamashcurkaaba waxay ahaayeen qaar beri ka ah, aan midnaba ku sugnayn. Markaasaa waxay odhanayaan qaarkood, yacni waxaan ahay ashcariyun ictiqaadan, shaaficiyun ama maalikiyun madhaban, yacni axmadiyun ama qaadiriyun ama naqshabandiyun mashraban, haakada. Inxiraafaad badan baana soo galay suufiyada tasawufka. Hadday tahay yacni xabaalaha la dhisaayo, hadday tahay barakaysiga laga barakaysanayo xabaalaha, xajka loo xajinayo, lagu tawaafaayo, yacni ubadka la weydiisanaayo, baryada la baryaayo dadka dhintay oo la gargaar weydiisanaayo, wakhtiyada kurubaadka iyo dhibaatooyinka xaggooda loo cararayo, nadarka loo nadraayo, yacni markaa khalista wax loo qalaayo oo lagu maslixanayo, la odhanayo waxa iyo waxaa dhibaatada iga qaad ama waxaa iga qaad ama wax la mida, yacni markaa la odhanayo, yacni wankaagina waan qalaya. Yacni markaa waxyaalahaasina waxay noqdeen waxyaalo badan oo markaa iyaguna sii fogeeyey ayay noqdeen. Marka ashaaciradii hore ee qudaamada ahayd dee aad iyo aad bay uga dhow yihiin ashaacirada dambe. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen a'immadu raximahum ullah, wa ana araafidata rafaduu lislaam. Raafidadu rafaduu waxay diideen alislaama, islaamkii saxiixa ahaa bay diideen. Alraafida waa qayb ka mida shiicada. Shiicada waxaa loo qaybin jiray saddex qaybood baa loo qaybin jiray. Saddexdaa qaybood waxay kale ahaan jireen yacni ghaaliya iyo sabaaba iyo mufadila. Wakhtigii salafka saddexdaasaa loo qaybin jiray. Haaliyadu waa maxay? Waa qolo talax tagtay. Alghaaliya waa qolo talax tagtoo yacni heer kufriya ama gaalnimaa gaadhay, ghaaliya la odhan jiray. Wakhti qadiimaynay soo bilaabmeen kuwa khaaliyada ee talax tegay ee kufriga iyo gaalnimada ku dhacay iyagoo shiica haddana ah. Anwaac badan baynay u qaybsamaan. Saba'iya ka mida, baabiya ka mida, bahaa'iya ka mida, duruuska ka mida, ismaaciiliya ka mida, ghuraabiya ka mida. Waa laga yaabaa qaarkood sida ghuraabiyada iyo saba'iyadoo kale inay markaa inqiraadeen, waa laga yaabaa. Laakiin dee qaar baaqiyaa jira. Ismaaciiliyadu waa yacni markaa khulaatu shiica, maana kufaar, waa baatiniya. Duruuska ka mida waa kufaar, waa baatiniya. Nusayriyada ka mida waa kufaar, waa baatiniya. Marka duruusku waxay ku dhaqan yihiin Lubnaan. Jabal la yidhaha Jabal Duruus baa jirta, waaba iska qowmiyad yar baabay noqdeen. Manaasib baa laga siiya xukuumadda. Jumbulaad iyo waxay ka mid ahaayeen duruuskay ka mid ahaayeen. Manaasib bay ku leeyihiin oo xukuumadda Lubnaan marka la qaybinayo qayb la siiyaa duruuska, waana meeshay ugu badan yihiin. Waa firqa baatiniya, shiica u nisbe sheegta, gaalana ah. Xataa shiicada kale way gaalaysiin jireen, azaydiya waraafida waagii hore waa gaalaysiin jireen kuwa khaaliyada ah, hadday khuraabiyada tahay, hadday baabiyada tahay, hadday bahaa'iyada tahay, hadday nusayriyada tahay, hadday duruuska tahay, ismaaciiliyada, wahaakada, waa gaalaysiin jireen. Laakiin akhiiran wakhtiyadan dambe raafidada laftoodii baaba xaggii khaaliyada u kacday, saas aawoodee way isku soo dhowaadeen. Marka ashyaa badan oo ghuluwi lagu tirin jiray waxay qaarkood yidhaahdeen waxay ka mid noqotay min samiimi almadhab, yacni madhab araafida. Iyagii baa sheeganaya saas. Duruusku waxay kaloo ku dhaqan yihiin Filastiin, waa ku dhaqan yihiin Falastiin. Kuwa ku dhaqanna waa maca alyahuud laa maca almuslimiin. Yuhuudday markaysaga markaa la jiraan, ciidamada yuhuudday galaan, muslimiintana dadka xasuuqaya ka mid yihiin. Waxaynay doonayaan oo ku dhawaaqaan muslimiinta waa in la xasuuqaa, kacbadana la soo dumiyaa. Haddana maca daalik waxay sheeganayaan inay markaysa markaa muslimiin yihiin oo shiica yihiin. Haddana nacaybkooda halkaasu gaadhay. Yuhuudduna si fiican bay ugu kalsoonta.
Waa yacni markaa si isku mid ah bay isu kaashadaan. Ciidamada yuhuuddana aad bay uga buuxaan. Yacni walaa dhammaystiran bay u hayeen, yacni markaa yuhuudda u hayaan, dadka muslimiinta xasuuqay ka mid yihiin. Waxay kaloo duruusku ku dhaqan yihiin Suuriya meesha la yidhaahdana qayb aan badnayn baa iyadana ku nool, qayb duruusa ayaa ku nool. Duruusku hadda waxay doonayaan xukuumad mustaqila inay yeeshaan. Saas aawadee xukuumadda Suuriya hadda way la dagaalamayaan, yuhuudduna waa garab siinaysaa, waa gacan siinaysaa. Waxay doonayaan markaysaa inay markaa in la gooyay doonayaan, ay xukuumadda markaysa markaa Suuriya ka go'aan. Nusayriyadu waxaa ka mid ah usradii xukumi jirtay ee ka talin jirtay Suuriya ee xumaydee markaysa markaa xukunka laga tuuray. Ilaahay baa ku mahadsane. Kuwaas ayaa ka mid ah nusayriyada. Waa firqa kaafira oo milladda markaysa markaa islaamka aan ku sugnayn. Waxay ka mid yihiin kuwa khulaadda ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah qolyaha ismaaciiliyada la yidhaahdo. Ismaaciiliyadu Hindiya waa ku dhaqan yihiin, yacni markaa kamiyad dooraana ka joogtaa. Wa kadalika Sacuudiga meesha Najraan la yidhaahdo Ismaaciiliya waa ku dhaqan tahay, mantiqada Najraan oo Sacuudiga ka mida. Ismaaciiliyaduna waa firqa kaafira oo shiico sheegta iyaguna weeye. Firaqa gaalada ah ee iyagoo gaala ah islaamnimada ku gabanaya, shiicanimo ugu gabanaya, haddana gaalada ah waxay soo baxeenba wakhtigii saxaabada. Oo dee Caliy bnu Abi Taalib waa kii leynaayey. Waxay gaadheen iyagoo shiico sheeganaya inay yidhaahdaan Cali siday u fadilayeen markii dambe inay gaadhsiiyaan Cali waa ilaah. Dabeed Caliy bnu Abi Taalib dab buu ku gubayey, godad buu yidhi ii qoda, dab baa lagu shiday. Dabeedna markaa dabkii inta lagu shidaa lagu guraya dabkii. Waa kii Cali yidhi lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu qambara. Cali baa odhanaya markaan arkay arrin munkara ajajtu naarii, dabkaygii baan huriyoo shiday, wa dacawtu qambara, qambarna waa u yeedhay. Qambar waa talii haystay ciidanka, yacni markaa nimankaa ciqaabaya dabka ku guraya ee uu Cali amree amarka Cali loogu gurayey. Marka Cali iyo saxaabadii way gaalaysiiyeen, riddaana loo dilayey. Saxaabadu waxay ku inkireen bacdu saxaaba in dabka lagu guro, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haddaan aniga ahaan lahaa dab kuma gubeen, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, laakiin waan dili lahaa, waan layn lahaa anoo ku camal falaya man baddala diinahu faqtuluuh, kii diinkiisa beddela dila, yacni xaddu riddaan ku fulin lahaa oo bimacnaa seef baan ku dili lahaa. Bukhaarigay ku sugantay, waa fii saxiix Albukhaari. Marka firaqa shiicada sheegtee gaalada ahi wakhtigii saxaabadu khulafadiiba joogto ayay yimaadeen, saxaabadiina gaalaysiiyeen, riddo iyo gaalnimana u dileen qaarkood. Cabdullaahi ibnu Saba ninka la odhan jiray wuxuu nin yahuudi ah. Masalada ku saabsan shiicanimada isaga asaas u ah. Waxaanu uga jeeday ifsaadu diini alislaami min addaakhil, diinta islaamka in gudaha laga kharibo, bimacnaa debadda in lagala soo dagaalamo diinta islaamka wax badan yeeli mayso. Sidaas aawadeed wuxuu sii dariiqo kale samee. Dariiqadaasi waa maxay? Islaamnimo muujiso, dabeedna daakhilka ka fasahaadi, sida Buulas u galay yacni markaa diinta nasaarada, kiristaankii siduu markaysaa u kharibo oo diintoodii u taxriifiyey oo shirkiga u geliyey, sidaasoo kale adiguna markaa daakhilka uga fasahaadi. Qoladaa waxaa la yidhahdaa khaariya. Yacni markaa firaqa aynu sheegnay iyo qaar kalebana baaqi bay ka yihiin. Qolo khuraabiye la yidhahdaa ka mid ahayd. Qolada khuraabiyada lahe maxay ahayd? Waa qolo iyagu qulaado iyagana culammadu gaalaysiiyeen oo odhan jiray risaaladdu gebigeeduba waxay ku socotay Cali, Jibriil baa la qaldamo yacni Muxamed khalatan ugu geeyey, oo Cali iyo Muxamedna waxay isugu ekaayeen bay yidhaahdeen, axaduhuma ashbahu bilaakhari min alghuraabi bilghuraab. Tuka siduu tuka ugu eg yahay si ka daran bay isugu ekaayeen. Haddii tukaha mid kaa tago midna kuu yimaado miyaad kala garan inuu kii hore yahay iyo inuu ku kala yahay? Saasoo kalean markaa Cali iyo Muxamedna loo kala garanayn kulaha.
Marka risaaladuba waxay ku socotay, calay ku socotay kulahaaye, yacni khalatan bay Muxamed yacni markaa risaaladda yacni markaa ay ugu tagto loogu geeyey. Oo khalita alamiin bay ku leeyihiin, amiinkii baa qaldamay oo Jibriil ah. Ghuraabiyaa la odhan jiray kuwaana. Waxaa laga qaatay yacni markaa ghuraabka ay sheegayaan ay yidhaahdeen axaduhuma ashbahu bilaakhari min alghuraabi bilghuraab, midkoodka kale wuxuu uga ekaansha badnaa sida tuke tuke ugu eg yahay si ka daran buu uga ekaansha badnaa, si ay yidhahdeen. Qolada labaad waxaa la yidhahdaa alraafida la yidhahdaa. Alraafida asalka magaca raafida waxay ka timi Zayd ibnu Cali, ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Cali ibnu Xuseyn ibnu Cali ibnu Abi Taalib ayaa khuruuj sameeyey. Xaakimkii markaa joogay buu ku baxay. Niman badanoo aalubeyda ayaa baxay, waxaynay ahayd zallaad iyo markaa khalado ka dhacay ayay ahayd. Waxaana laga yaabaa nusuusta iyo axaadiistu inaynay soo gaadhin, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, yacni markaa bacdu salaf oo khuruuj sameeyey inaan nusuustu soo gaadhin iyo axaadiista markaasaa tilmaamaysa ama agtooda aynay ka sugnaan. Dabeedna shiico badan baa ku soo ururtay. Shiicadii badnayd markay ku soo urureen oo calanku taagtay ay markaa dad badani ajiibeen oo u yimaadeen, ayaa qoladan raafido la baxday way imtixaaneen Zayd ibnu Cali. Waxay yidhahdeen: maa taquulu fii Abi Bakrin wa Cumar? Maxaad ka odhanaysaa Abubakar iyo Cumar? Imtixaan baa laga qaadaya. Markaasuu humaa wasiiraa jaddii, waa labadii caawiye iyo labadii wasiire awowgay oo rasuulka ah sala allahu alayh wasalam, ila Faatima binti rasuul buu ka isiran yahay. Ya labadiisii wasiir weeye. Dabeedna wuu ammaanay. Mar alle markuu ammaanay Abubakar iyo Cumar bay ka kala dareereen. Ya markaasuu yihi: rafadtumuunii rafadtumuunii, waa i tuurteen, waa i tuurteen. Sidaasaa loogu magacaabay raafida. Raafida saasaa loogu magacaabay. Kuwooda hadda mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan waagii hore raafida waa dhibsan jireene, raafida waxaa loo yidhi lirafdihim albaatila, baatilkayna rafdiyeen oo tuureen daraaddeed baa raafidana loo yidhi kulaha. Ya baatilkaanu rafdina oo diidne. Ayo baatil bay rafdiyeen? Baatilkay rafdiyeen waa maxay? Fadliga Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan baa baatila miya? Sawta nusuustii axaadiistu sheegaysa mutawaatirada ahi. Sawta Cali bna Abi Taalib uu taacadooda ku jiray oo ateecaayey, fadligoodana ictiqaadsanaa, mar walbana sheegaayey in Abubakar iyo Cumar iyagu ummadda ay ugu fadli badan yihiin. Ya Cali iyo Xasan iyo Xuseyn maxay u tuuri waayeen? Hadday khayr ahaan lahayd rafdigaa sheegaysana way idinka dheerayn lahaayeen, laakiin khayr ma ahayn. Waxaa rafdideen waxa weeye xaq baa rafdideene, baatil maydaan rafdin. Baatilku waa kaa qaadateen, baatilku kaa qaadateen weeye. Raafidadu waxay waagii hore ahaan jireen sabaaba, way caayi jireen Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan. Cid kastoo cayda waxaa la odhan jiray raafido. Waayo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan in la caayaa waa shay muxarama. Maxaynu garan karnaa aaxaadu lmuslimiin baa in la caayaa aynay bannaanayn. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Cayda muslimka la caayaa waa faasiqnimo. Bal ka warran cayda caalim a'immada islaamka ka mida la caayo, waa ka sii daran tahay. Bal ka warran imaam a'immadii salafka ka mida cayda la caayo, waa ka sii daran tahay. Bal ka warran cayda la caayo caalim yacni khayrulquruunkii ka mida, waa ka sii daran tahay. Bal ka warran saxaabada cid ka mida in la caayo, waa ka sii daran tahay. Bal ka warran casharatu almubashariin cid ka mida in la caayo, waa ka sii daran tahay. Bal ka warran axad alkhulafaa'i alraashidiin in la caayo, ya almashhuudi lahum biljanna, waa ka sii daran tahay. Abubakar iyo Cumar oo ummadda ugu fadli badan, ummatu nabiyi sala allahu alayh wasalam bacda nabiyiha, ayay caayayaan, bal ay gaalaysiinayaan oo nacdalayaan. Marka waxa way khatar bay ku sugan yihiin. Inay a'immo ahaayeen oo iyagu khulafo ahaayeen waa lagu ijmaacay, Oo khilaafada Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan waxay ahayd khilaafo ku sugnaatay bilijmaac, ummadduna ay ku kulansanayd. Wakhtigoodiina ummaddu aynay kala qaybsamin. Oo wakhtigii Abubakar ummaddu laba qaybood uma qaybsamin. Wakhtigii Cumar saasi leeg, wakhtigii Cusmaan saasi leeg, intii ka dambaysay qaybsameen. Laakiin ummaddii islaamku waxay ku ijmaacsanayd oo ku kulansanayd khilaafada Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan bay ku kulansanayd. Caliy bnu Abi Taalib iyo Xasan iyo Xusein iyo aalu beytku dhammaan waxay ku jireen taacada khulafaa uraashidiinkaasay ku jireen. Marka xaqa caynkaasa waa khilaafeen qolada markaysaa raafidada la yidhahdaa. Waxaana yidhaahdeen Cali nebigaa u dardaarmay inuu markaa talada muslimiinta isaga inaan lagu qabsan oo isagu uu yahay alwasiy ka loo dardaarmay ee xaqa u leh. Warka ay sheegeenna waxba kama jiro. Warkaasi waa min mukhtaracaatihim, waa waxay iyagu bilowdeen ay samaysteen. Axad saxaabada ka mid oo sheegay arrinkaa ma jiro. Xataa Cali iyo Xasan iyo Xusein may sheegan. Ya hadday jiri lahayd muxuu Cali u sheegi waaye o odhan waayey markaa talada anigaa lehoo rasuulkaa ii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam? Waxay yidhahdeen ummaddii baa iska raacdayoo dee Cumar baa joogay. Haye, oo Cumar buu ka baqayey oo ma odhan karayn markaysaga markaa masalada xataa ma sheegi karayn. War nebigu anigu ii dardaarmay, baqasho uu Cumar ka baqanayaan u sheegi karayn miya? Cali sawkii geesiga ahaa ee geesinimadiisu sheeganayd ma wuxuu gaadhay heer aad tidhaahdaan xataa ma sheegi karayn inuu nebigu isaga u dardaarmay, yaanu ku dagaalamine, intaa xataa ma odhan karayn oo haddii laga diido uu iska aamuso. Miyay caayaya mise waa ammaanayaan? Ya waaya ka kaala. Muxuu taacadooda u galay? Muxuu u sheegi waaye u caddayn waayey? Qul ilxaqa walow kaana mura. Abubakar iyo Cumarba markii ay tageen ee taladii la yidhi lixdii naasay dhex taallaa, lixdana Cali ka mid yahay, ee yidhi idinku iska doorta. Markaa muxuu u sheegi waayey weliba aan cid amiir laga dhigin ee lalahaa waa laydinkala dooranayaa Cali iyo Cusmaanow, labadiinnaa la kala dooranayaaye, kiinii la doortaaba waa inuu cadaalad sameeyaa, ka kalena waa inuu markaa samci iyo taaca bixiyaa. Muxuu odhan waaya aniga laygu qabsan maayo, anigu markaa waxaan haystaa xadiis nebi oo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam talada adigaa leh. Ya muu sheega markaa? Ma sheegin. Marka waxaan jirin weeye, waa waxay iyagu markaa bilaabanayaan weeye, waa waxaan jirin. Qolyaha raafidada la yidhaahdaa alisnaa cashariyana waa la yidhaahdaa, isnay cashariya waa lagu magacaabaa. Maxaa isnay cashariya loo yidhi? 12 imaam bay sheegaan oo tartiib ah. Ay leeyihiin Calaa ugu horreeya, Xasan baa ku xiga, Xusein baa ku xiga, Cali ibnu Xusein baa ku xiga, yacni waxaa ku xiga Maxamed ibnu Cali, Maxamed Albaaqir, waxaa ku xiga inankiisiiyo Jacfar asaadiqa. Intaasi mid waliba Xasan iyo Xuseen baa walaala ah. Inta kale waxa weeye markaa mid waliba ka kale yani ayaa dhalay. Oo Jacfar waa ina Maxamed Albaaqir, Maxamedna waa ina markaa Caliy ibnu yani Caliy ibnu Xusein Zayn alcaabidiin ayaa isagana dhalay. Caliy ibnu Xusein oo Zayn alcaabidiinna Xusein ibnu Cali baa dhalay. Xusein ibnu Cali yacni markaa walaalkii ayaa ka horreeyey bay yidhaahdeenoo Xasan ah oo ka weynaa oo Cali ku xiga. Xasan iyo Xuseinna waa ilmo Cali. Saasay u wadaan, dabeedna 12 bay gaadhsiiyaan ilaa ay soo gaadhayaan Maxamed ibnu Xasan Alcaskari, ilaa halkaa ay soo gaadhayaan. Marka ka ugu dambeeyo 12aad oo yidhahdeen Maxamed ibnu Xasan Alcaskari baa la yidhaahdaa. Waxay yidhahdeen Maxamed ibnu Xasan Alcaskari isagoo yar oo 8 jira ayuu galay bay yidhaahdeen, god galay. Dabeedna wuxuu galay bay yidhahdeen hayba suqra, maqnaanshihii yaraa. Waxay odhan jireen 70 sane marka la joogu soo baxaya, waa la waayey. Waxay yidhahdeen hayba kubra baa raacday, maqnaanshihii weynaa. Maqnaanshaha weyn lama garanaayo goortuu soo baxayo. Haddaba 260kii weeye, 260 Markii hijrigu ahaa. Iminkana waxaynu joognaa 1447-kii hijriga ayaynu joognaa. Wadamaarata waxay ku leeyihin intaa god buu ku jiraa. Haye, waxay ku leeyihin qur'aanku waa muxarafo, waa la bedele oo suuradaa laga tuuray, qur'aan badan baa maqan. Sababtu Ilahay uu yihi qur'anka waa ilaalinaynaa, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxay yidhaahdeen waa awileenoo laxaafiduun waxaa loo jeedaa laxaafiduuna bila'imma, a'immadanu ku xafidaynaa oo ku ilaalinayna. Marka imaamkaa godka galay baa qur'aankiina hayoo la galay. Haye, inta kaa la helaya bay yidhaahdeen si mu'aqatoo kumeelgaada kan loo sii akhrisanaya, waa kumeelgaadh. Waayahay, a'immada 12-kii dhammaan waa wada hayeen qur'aankaoo kaamilay yidhahdeen. Oo hadday wada hayeen maxay u nashrin waayeen? Cali waa la mashquuliye, dagaallaa lagu mashquuliyey bay yidhahdeen. Oo inuu qur'aanka dadka markaysaga u yacni nashriyo ya iyo dagaallada kee muhiimsanaa? Kee muhiimsanaa? Waayahay, haye, Xasanna, Xuseenna, Cali ibnu Xuseenna, Maxamed ibnu Cali, kuwan kale maxay iyagu qabanayeen? Maxay u nashrin waayeen? Ya ma naftooday u baqayeen bay talo odhanayaan? Waayahay, marka waxay ku leeyiin qur'anku waa muxaraf, waa la bedele, wax badan baa laga tuura, suuradihii ahlubeyt ku saabsanaa mee kulaha wax jirana maaha, ya wax jira ma aha. Qur'aanku wuxuu ku dhammaystiran yahay intaas la hayo, suurado maqani ma jiro. Been bay sheegayaan. Musxaf baa jiri jiray yahay musxafu Faatima la odhan jiray, musxafkii Faatima. Haye, wuxuu ka koobnaa bay yidhaahdeen 17,000 oo aayadood, 17,000 oo aayadood. Kan la hayo xaraf kagama jira bay yidhahdeen. Oo tal hadda maxaa ku jiray? Oo laa ilaha illa allahuna kuma oolkaa, Allah kuma ool, bismillaahi kuma ool, magac ilaah kuma ool, Allah hala caabudo kuma ool, Allah laga baqo kuma ool. Hadda maxaa ku yaallay talow? 17,000 oo aayadood buu ka koobnaa kulaha. Waxaa kutubtooda ku qoreen, ya kutubtooda ayay ku qoreen. Suuradaha qur'aankeennu akhrino qaar bay ku dareen markaysaga ziyaadaad kale ku soo dareen oo aan asal lahayn. Haakada kutubay ka qoreen. Mashaayikhdoodii culammadooda mid ka midi wuxuu qoray Faslu lkhitaabi fii taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Ya kitaabka Ilaahay inuu muxaraf yaho la taxriifiyey, khitaabkii kala saaraya oo kala caddaynaya. Kulaha 2000 oo riwaayaa loo hayaa inuu muxaraf yahay, 2000 oo riwaayo. Ya Kulayni baa ku qoray markaysa markaa waxaa kaafiga ama usuul kaafiga. Haakada ictiqaadaadkooda waxaa ka mida inay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam gaalaysiinayaan afraad yar oo kooban oo macduuduun bilasaabic ah mooyaane. Qaar waxay ka soo reebeen 7, in alla inta kale ghayaruu wa baddaluu wa kafaruu kulaha waa gaalaysiinayaan, iyadoo qur'aankiiyo sunnaduba ammaanayaan saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ictiqaadaadkooday ka mid tahay. Waxaa ka mida inay alcasharatu almubasharuuna biljanna haalibkooda inay gaalaysiinayaan, lacnadayaan. Waxaa ka mid a ictiqaadaadkooda waxaa ka mid a a'immada talaxtagay ku talax tageen 12-ka imaam ay sheeganayaan oo ay yidhaahdeen wax walba ogyihin, yaclamuuna maa kaana wamaa yakuun. Waxay ogyihiin wax allo wixii hore u dhacay iyo wax allo waxa dhici doono dhan. Cilmulghaybkii bay u nisbaynayaan, iyadoo Ilaahay inoo sheegay cilmulghaybka inuu Allah la gaar yahay. Ya wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Cilmulghaybka allahun baa og. Nebiyadana qadarka looga waxyooday bes bay ka og yihiin. Ya qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila allah. Waxaa ka mid ah ictiqaadaadkooda ghuluwiga ay ku samaynayaan dadka dhintay. Waxaan suufiyadu ay qaadatay ee ku saabsan in xabaalaha la dhiso, in laga barakaysto, in loo xajiyo, in la gargaar weydiisto, in loo nadro, kullu dalika waxay ka soo qaateen min araafida. Raafidaday ka soo qaateen. A'immadoodii hore imaam ka mida oo Xaakim ay isku wakhti ahaayeen, Imaam Xaakim, wuxuu dhintay 413-kii hijriga. Ibnulmufiid baa la odhan jiray, a'immadoodii buu ka mid ahaa.
Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu alifay kitaab la yidhaha Manaasiku Xaji Almashaahid, yacni xabaalaha sida loogu xajinaayo ayuu kitaab ka qoray. Haddii 400 oo 1000 sano iyo dheeraad laga joogo ay qorayeen markaa yacni mashaayiikhdoodu iyo culammadoodu sida xabaalaha loogu xajiyo, baatilkuna mar walba kordho, bal maxaad u malaynaysaa waxay ka dambeeyeen? Intee bay sii fogaadeen? Ya, intee bay sii fogaadeen? Waagii hore waxay ahaan jireen, wakhtigii salafkee hore, raafidadu sabaabay ahaan jireen, way caayi jireen, laakiin markaa gaalaysiinta iyo lacnadda iyo taxriifka iyo ashyaada may tasriixin jirin haddii taqiy ahaan aynay u qarsanayn. Haalibka hadda shiicada jirtaa waxay u badan tahay raafido. Shiicada Eeraan waa raafido, ta Ciraaq waa raafido, ta Sacuudiga ku nool marka laga reebo Najraan inta ku nool, yacni Madiine kuwa jooga iyo mantiqa sharqiya kuwa deganba waa raafida weeye. Kuwa marka waxaa jooga Baxrayn ay yidhahdaan majoritiga baanu nahay, waxa weeye waa raafido. Yacni kuwa markaa ku nool markaysaa Kuweyt waa raafido. Yacni haalibka shiicada markaysa markaa jirtaa waxay u badan yihiin raafiday u badan yihiin. Waxyaalo badan oo kufriyaad oo gaalnimo ah bay kulansadeen. Kolley mawduuca shiicada mar kalean ka warramay, laba muxaadaro aan hore u galay wakhti hore, malaa dhowr iyo toban sane laga joogo, baan kaga hadlay, waan ictiqaadaadkoodana soo bandhigay iyo waxyaalahay aaminsan yihiin. Waayahay, qolada saddexaada shiicada waxaa la yidhaahdaa Zaydiya la yidhahdaa, Zaydiya ayaa la yidhahdaa. Zaydiyadu Yaman keliyay ku noolaan jirtay, beledada kale lagama heli jirin. Iyaga laftooduna firaq bay u qaybsamaan. Waxaa zaydiyada ugu fog oo xagga raafidada ugu dhow qolada jaaruudiyada la yidhahdo, azaydiya, qolada jaaruudiyada la yidhahdo. Kuwa kale waa ka dhow yihiin. Jaaruudiyadu hadda waa kuwa Xuusiyiinta la yidhahdo weeye. Xuusiyiintu waa jaaruudiya, zaydiyadii caadiga ahaydee kale maaha. Waxa weeye waa ashaddu firaqi azaydiya, firaqa zaydiyada waa ta ugu daran, wa aqrab ila araafida, raafidadana ugu dhow, raafidadana ugu dhow. Zaydiyada kale waa ka dhow yihiin aan jaaruudiyada ahayn, waa ka dhow yihiin. Marka qaar waxa weeye ahlu sunnaha ku soo dhow baa ka mida, yani markaa zaydiyada, laakiin musiibadu waxay fadhidaa yacni sii darani xagga zaydiyada marka laga eegaayo jaaruudiyaday fadhidaa, waana kuwa xuusiyiintu ay yihiin. Zaydiyada kale waxaa ka soo baxay culamaa ka soo baxday xaggii ahlu sunnahana yacni u soo iilatay oo madhabkii ahlu sunnaha markaa qaadatay markay axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam diraaseeyeen ee ay dhex galeen ee ay markaa aad u akhristeen, oo ka mid yahay Shawkani, oo ka mid yahay Sancaani, oo ka mid yahay Ibnulwasiir, oo ka mid yahay Muqbali, yani sheekh la odhan jiray oo culamadii dhexe ka mid ah, saaxibu alcalam ashaamikh Maqbali baa la odhan jiray. Waa yahay, ma aha Muqbil ibnu Haadi Alwaadici, maaha Muqbil ibnu Haadi Alwaadici, waa imaam min a'immati assunnati fi hada alcasri, waa imaam a'immada sunnada casrigan ka mida weeye, raximah llah wa raxima allahu jamiican culamada islaamka o dhan, Ilaahay ha u naxariisto. Calaa kulli xaal, firaqa shiicadu sidaas yadaa bay yihiin, qaybahaasina u qaybsamaan. Yacni raafidadu kufriyaad badanoo cusub bay ku soo darsadeen, oo iminka Khumeyni waa ninkii markaa isagaa dowladda Iiraan aasaasay weeye, xukuumatu Iiraan waa ninkii aasaasay. Wuxuu markaa aaminsan yahay oo qabaa a'immada aalubeytku darajaadkoodu nebi mursala iyo malak muqarabi toonna gaadhi maayo. Yacni kownka daraadkiisoo dhanna a'immadaasaa ku tasarrufaysa kulahaa. Dee waa aalihay markaa ka aaminsan yihin. Marka saasuu kutubihiisa ku qoray, maqaalaad kufri ah ayuu qoray. Sidaas aawadeed culammadu way gaalaysiiyeen Khumeyni. Marka culammada raafidada hadda markaa ictiqaadaadka aynu sheegnay aaminsan ama wax ka mida aaminsan ictiqaadaadka kufriga ah, raafidada caqiidaysani waa gaalo. Islaamnimaha sheegtaan, laakiin muslimiin maaha, waa gaalo. Waxay ku gaaloobeen yani kufriyaadkay ku dhaceen ee qur'aankii ay markaysaa beeniyeen, ay yidhaahdeen marka waxa weeye qur'aankii ma xafidnay, waa muxaraf. Saxaabadii nebiga uu qur'aan ku ammaanay ay gaalaysiiyeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ka mid ahaayeen.
Yacni a'immadii ahlubeytka ay yidhaahdeen cilmulghaybkay og yihiin, ilaahayna sheegay cilmulghaybka Allah oo keliya inuu og yahay. Xataa nebiyada qadarka loo waxyooday bes bay ghaybka ka og yihiin. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Wixii aan loo waxyoon ee ghayb ah dadka kalu kala mid yihi, wahaakada. Marka kutubaha laga qoray yacni markaa mawduucyadaas waa in marka waxa la daalacdaa oo markaysa markaa loo noqdaa. Yani kutubo badan baana markaysa laga alifay mawduucaas oo markaysa waxa laga qoray. Waalkhawaariju muraaq. Waqtigaad moodaa inu naga dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.